Guddiga doorashooyinka Puntland oo iyagu halkan shaqo badan ka waday. Waxaa jooga hay'adaha cilmi baarista ee kana shaqeeya doorashooyinka, BDRC iyo HC. Waxaa jooga abwaano qaali ah oo waday wacyigelinta ee muxuu ahaay doorashooyinkii, Abwaan Iskaraaji iyo Abwaan Dhagaafe. Waxaa jooga oo aada iyo aada qaali noogu ah guddi aan ka mid ahay oo aan jeclahay oo la yihahdo Gaalkacyo Peace Committee, Gaalkacyo Peace Building, oo ay hogaamiyaan Generaal Gurod. Waxaa jooga guddoomiyaha iyagii hore ee guddoomiye Isxal. Waxaa jooga Suldaan Qaamuus. Waxaa jooga salaadiin reer Puntland, Suldaan Cabdixakiin. Waxaa jooga ganacsatadii chamberka ee Puntland. Waxaa jooga dhalinyaro qaali ah, ururada ee dhalinyarada ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa jooga gabdhihii aanu iskula jirnay ururka nabadeynta, guddiga nabadeynta Mudug oo qurbo joog iyo isugu jira, muxuu ahaayey, iyo daljoogba, oo markaanu casheyno caawa hadhow xoogaa kelmada kelmada isdhihi doono. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Galmudug. Runtii waxaan ka baqayaa dadka markaan saa u sheeg sheego in aan dad qaaliya ka tago oo saaxiibo qaaliya ah. Waxaa jooga gabdhihii ururka nabadeynta Galmudug iyo Puntland oo wada jira, oo labadoodii guddoomiye ay wada joogaan, Caashe Cali Bagaag iyo Xabiibo Koofurow. Waxaa jooga guddoomiyihii ururka haweenka ee Galmudug, Maymuun Koofurow, iyo guddoomiyihii ururka haweenka Gaalkacyo dhinacan Puntland, Shukri Cabdicali. Waxaa jooga, yaan kaloo talo ka tegay, waxaa wasiire Puntland baa wasiirkayga qaaliga cadaaladda. Dadka saaxiibada gadaal baan inta badan marsadaayo. Waxa waaye wasiirka cadaaladda Puntland. Runtii inaan wada caawa halkaan ku wada casheyno, casho yaroo fudud ku wada cunno, safar buu ugaga baaqday. Waxaa jira guddi la Mudug Award oo ay ku jiraan laba xubnood oo qaaliya, Shariif iyo Jacfar. Waxaa jooga dee abwaanada saaxiibadood baa jooga oo hawsha la waday, oo ay ka mid yihiin Suudani iyo dhammaan intii la socotay, muxuu ahaayey, guddiga, muxuu ahaayey, Puntland. Waxaa jooga oo runtii aan iloobi karin iyagana oo qeyb weynna ka qaatay iyagana Chamber of Commerce oo ay ka joogaan dad muxuu ahaayey muxtarimiina oo Cabdiraxmaan Cumar Dheere ka mid yahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Runtii iskumaanan imaan halkaan caawa casho inaan isugu nimaano. Keliya waxaan isugu nimid waxay ahayd in bal aan wejiyadeedun is aragno, inaan dareenno inay Gaalkacyo nabad tahay, inaan dareenno in muxuu ahaaye waxaana laka sheego oo ah habeenkii ma socdaan iyo maalintii bay afka ka hadlaan iyo aysan jirinin. Waxaan rabnaa qolyahan Tebek oo ayaga laftirkoodu doorashada habeen iyo maalin la ku taagan, waxaan rabnaa inaan tusno jawi xasiloon oo habeenkii xoogaa ay meel la fadhiisan karo. Raalli ka ahaada, guri weeye. Makhaayad waa idin geyn lahayn, laakiin waxaan islahayn makhaayaddu armaysan ee convenient ahayn oo ay ka fiican tahay dayd. Waxaa jooga agaasimihii hay-adda wadooyinka BHA, Cabdifitaax Sugul. Cabdifitaax raaliga oo kaamirooyinka iga kaa qarsoomay. Suldaamada iyada qaaliga ah walaalaha iyaga ka yimid diaspora Mudug, muxuu ahaa, peace building, iyagana oo ay ka joogaan muxuu ahaaye gabdho qaaliya iyo odayaalba, waa idin wada salaamayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad muxuu noo soo dhawaataan, inaad noo soo dhawaataan baan rabnaa. Hadhowna macnaha ma jiro wax structure, ajende iyo wax laga wada hadlaya midna ma jiro. Guddoomiyeyaasha iyadaa noo hogaamin doona haddii ay jiraan cid kelmad kelmad dhahaysa, laakiin ujeedku wuxuu ahaa get together buu ahaa keliya, iyo inaan wada faraxno iyo inaan dareenno inaan muxuu ahaayey meel kasta aanu ka wada qaybgeli karno. Walaalayaal, soo dhowaada. Xoghayihii waxaa jooga asagana Galmudug oo dowladda hoosaa jooga. Runtii intaan ka tegey Micnaheedu ma aha inaysan mudnayn, laakiin waxa weeyaan intii odayaasha haddii la sheegay dhallinyaraduna waynala jiraan. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin, soo dhowaada. Gabdho reer Gaalkacyood oo Galmudug iyo Puntlandba ah baa jooga, qaarkood diyaas bara yihiin oo dibadda ka yimaadeen. Inay arkaan jawigan la isugu yimid aad bay u farxad gelinaysaa. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaayey casho yar oo fudud aan wada cunno. Marka waxaan rabnaa wasiirada iyo ambaasadarka iyo inay muxuu ahaa guddoomiyeyaashu noo bilaabaan.
Ya aan ku baro dadka Mareexaan baa inoo soo xiri doona, laakiin dhinaca dhaqanka ayaa hadli doona. Gabdhihii guddoomiyaasha ahaa baa jooga. Saaxiibkay ayaa kulanka inta hadha inoo sii xiriirin doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa fadhiya Axmed Cabdisalaan oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore ee dalka, ahaana wasiirkii warfaafinta, oo isaguna caawa marti inoo ah. Saaxiibkay Buraale ayaa dhinac fadhiya oo BDRC program managerkeeda ah, runtii aan aadna saaxiibo nahay. Marka martidu waa badan tahay. Axmed Cabdisalaan dadka hadlahayuu ku jiri doonaa insha Allah.
Sharaf badan leh waxay lafdhabar u tahay in bulshadu ay aragto sida ay u wada jiraan dadka mas'uuliyadda u haya, oo ay tusinayso. Guddoomiyuhu shalay wuxuu noo daahfuray xafladdii caleemasaarka ugaaska. Caawana haddii ilahaydno sharaftan, haddii ilahaydno anigaa daahfurhaya. Waxay noqonaysaa marka inaannu bulshada u tilmaamno inaan maamul ahaan midaysannahay, oo markii koonfur la joogana xafladda markii hadduu ka soo qayb galo guddoomiyuhu uu furitaanka leeyahay, markii waqooyi la joogana haddaan ka soo qayb galno annagu aan leenahay. Taas marka bulshadu waxaan rabnaa sida annagu aan wadi jirno oo aanu codka iyaga iskugu quurayno, ayaguna inay codkooda iyo amnigooda iyo nabaddooda ay iskugu quuraan. Runtiina waxaan isla odhan karaa waa dhabo wanaagsan. Mas'uuliyadduna waxayna tusaysaa in aanu tilmaamta annagu bixinno bulshadu ay raacayso. Waxaan aad uga mahadcelinahayaa jenaraalka oo muddo badan runtii aan odhan karno wuxuu ahaa nabadda gobolkan lafdhabar, oo haddana aan ka seexan oo caaway halkaa nala fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan xafladda tan inta ka soo qayb gashay.
Oo inta Canada tegey, reer Canada ka dhaadhiciyey in maanta nabadda loo ololeeyo Mudug. Meel fiican bay maraysaa 17-ka Disembar, laakiin in la sii xoojiyo. Runtii ururkaasi waa ballaartay. Caasho Geellaa ka mid ah, Caasho Bagaag baa ka mid ah, dad kaleeto oo ka yimid qurbaha oo ku jira ururka, sida walaashan Aamino Bakado oo Sweden degan oo ururka ka mid ah, Xasan Fuje oo asna Sweden degan oo ka mid ah. Ururkan ujeedkiisuna ma aha urur laga sugayo taakulayn dowladaha kaleeto, laakiin waxaa og ururkan oo ka soo qayb galay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, waayo mas'uuliyadda ayay saaran tahay. Haddii aan ayagu ogeyn, siyaasaddan ma shaqayn karto. Labada madaxweyne waxaa nagala soo qayb galay baan filayaa oo ku jira ururka wasiirka dastuurka, wasiirka madaxtooyada ee Puntland iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug. Labaduba waxay ku jiraan. Sida wasiirka cadaaladda wuxuu ka mid ahaa 18-kii Maarso xafladdii aan ku qabannay Muqdisho ee hordhac u ahaydoo sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Mudug ka soo jeeda Mudug. Markaan leeyahay ma aha in la wada fahmaan rabaa, midka degan Hoobyo qoyska degan iyo midka degan Gaalkacyo, midka Jariiban degan, dhammaan waa ka soo wada qaybgelaya. Ujeedka uu ahaa la soo jeedina wuxuu ahaa in maalintaas loo dabaaldego 17-kii Disembar ee Ilaahay naga joojiyey wixii aan ogeyn ee nabadda maanta aan ku caanmaan lahaynay. Runtii waxaa naga soo dhex galay gulufkan ee lagula dagaalayo argagixisada Al-Shabaab. Markii la iswarsaday, suun baa habeen kastoo Isniina la galaa oo laga soo qayb galaa. Jenaraalku maadaama uu nooga khibrad badan yahay ururkan aasaasay, wuxuu soo jeediyey: war gulufka colaadda dowladdu intay dhammaanayso ee ay noqonayso, ururka sheekadiisa aan sii wadno, wacyigelinta aan wadno, maanta u dambaysana oo gulufkaas naga dhammaado madaxweynaha ra'iisul wasaare nagala soo qaybgalaya.
Inaan Ilaahay u mahad celinno oo muxuu ahaa isagu noo oggolaaday, fursadna noo siiyey annagoo caafimaad qabna inaan muxuu ahaa goobtaan soo istaago oo ku wada cashayno dhammaantay. Marka Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, waxaa la yidhi qoyska Caasho iyo waxaa la magacaabay iyo doctoorka Cabdulqaadir. Anugu marka waxaan hormarinhayaa, inkastoo dumarka jeclahay inaan mar walba hormariyo, haddana doctoorkaan hormarinhayaa, Doctor Cabdulqaadir iyo doctores Caasho Geele, inaan u mahad celiyo iyaga, inaan u mahad celiyo. Sababtaas saas u leeyahay waxa weeye, ayaan dhawitaan anoo haddeer jooga intaa Nairobi yaan gabdhaha wax uga baahday. Marka gabar aan ilmo adeernahay, ninka qabana ilmo adeer baan nahay, gabadhana ilmo adeer. Yaan waxaan idhi asagii, ii warran nabadii nabad marka liisana wareedha, iiga warran gabadha heblaha, iiga warran suya, waa fiican tahay, war adiga kuma rabee ii dhiib baa iri. Suushi buu inta yidhi ii dhiibe. Gabadhii baan la hadla, walaalay, waxaan idhi saas iyo saasaan u baahanahay. Markaan salaamay, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, wixii baan akhriyey oo wax dan guuda caama wey oo nabadda ku saabsan, weliba gabdhaan rabay inay ii shariso. Markaasuu inta teleefonkii waxaa yidhi, maqlay heblaaye, 30 cisho gurigaa ku xiran tahay. Marka waxa weye diintu ma ogola in amar lagu siiyo. Ayaa waa sheegay, wuxuu yidhi 30 cisho guriga kama soo bixi kartid. Gabadhii waa yahay tiri, waaye maxay samaysaa ilaa xaajigeedii baa amree. Marka haddaan Caasho ammaano hadda caawa idhaahdo, Caasho waa mahadsan tahay, Caasho waa mahadsan tahay, marda in Cabdulqaadir inuu xiraan ka baqaya oo yidhaahdo ayaa kuu geystay waxaan adiga. Marka Cabdulqaadir iyo Caasho aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka reer Mudug oo gobolka Mudug, dadka inaan u mahad celiyo. Oo maxaan u mahad celinaya? Dhowr mahadood bay leeyihiin, laakiin midda aan ugu horumarinaya waxa weeye, yacni sida ay muxuu ahaa ii sharfahayaan oo u leeyihiin waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, saasuu yeelay. Anigu waxaan sameeyey markii loo fiiriyo maanta Soomaalida dhexdeeda waa wax aad u yar weeye, laakiin haddana shalaan anoo ka hadlaya xaflad lagu calimasaarahayey Suldaan Xasan Siciid, yaa waxaa idhi dad wax loo qabto waxaa ugu fiican reer Muduga ugu fiican, waayo haddaad wax u qabatid cirkay ku geynhayaan. Ma waysan qof mar walba waxay leeyihiin Ilaahow khayr sii, war waa nin saasa, war waa nin fiican, waxaasay leeyihiin. Dadka kaleo Soomaalida intay ku laqaan oo adoo dhan markaad dhiig iyo dhacaanba u dhammaysid, iyo waxay leeyihiin doofaarkaa tuugaa maaragtay, annagu korka iyaga raba inuu lacag ku qaato, laakiin dadkan waa ka nasabsan yihiin.
Runtii reer Gaalkacyo wixii laga soo qabtay iyo meesha laga yimid waa la ogyahay iyo maanta meesha la marayo. Marka gadaal inaan loo noqon baan rabnaa, aan rajaynaynaa insha Allah. Dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug qayb bay nabaddan ka yihiin. Laba ninoo isku faantay oo nina dheeraa nina gaabnaa baa wuxuu yidhi baaca dhaadheer baa biyaha wada, kii gaabnaana wuxuu yidhi midka gaabanna wuxunbuu gurin buy. Marka haddaad nabad ku caanbaxdeen, dowladuhuna haddii ayagii tiirkaad ku tiirsan tihiin waa iyaga. Waxaan dhihi karaa marka Caasho Geele iyo doctoorka dad muslimiinaan nahay. Xadiis waxaa jira khayrunnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Runtii bulshada way anfaceen, khayrna Allaha siiyo.
Runtii waa la sheekeeyey, taariikh badan baa laga sheekeeyey, wax badan baa laga hadlay, nabaddaa laga hadlay. Caaway waa cawo aad iyo aad iigu dheer oo halkaan ina caawa aan ka hadlo macnay ii samaynaysa aniga. Ururkii aan ka tirsanahay ee Peace Building oo Jenaraal Gorod markuu noogu yimid kal hore magaalada Toronto aan ka dhisnay oo asagu uu sababteeda lahaa, oo hadda hal sano iyo dhowr bilood sii socda, oo barnaamijka uu ka hadlayay oo ay ahayd inaan halka kan iskugu nimaadno, ay xoogaa dagaaladii lala dirirahayey nimankan dagaalada halkaa ka socda ay dib nooga dhigtay. Weli wuu socdaa. Axad walba shir baan leenahay, barnaamij baa noo taxan inaan waddanka kan dadka deggan gobolka kan Mudug ay nabad noqdaan oo dadkooda baraarujinno oo dadkooda la hadallo.
Salaan ka bacdi, ninba waayihiisa waala loo tumaa. Nabaddan iyo dadaalkan quruxda badan waxaan isleeyahay hadda waxaa ka jooga u malaynaya Jenaraal Godol maalintii Tii la samaynayey ee saxiixa shan dumar ayaa ku jirtay. Horta in dumarkaas la xuso saxiixayaasha nabadda ku jiray, insha Allaahu waan codsanaynaa ee saxiixa ee nabadda iyo weliba shaqadii nabaddaba. Waan guulaysanay. Waa waxaa le haddii lagu sheego waa la issheeraa, haddii lagu sheerana waa la issheegaa. Waa mahadsantiinaa idin leeyahay. Haweenku waa dadka keliya oo ku guulaystay nabadda ugu quruxda badan. Dhammaan suldaanka suldaamada ama suldaanka gabdhaha iyo dhallinyarada, Suldaan Qaamuus, waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay caawa inaan heerkan joogno.
Muddo badan, dhowr iyo labaatankii sano hadda ugu dambaysa, marar badan imid. Mar walbana wuxuunbaa ku soo kordhaya, waa soo wanaagsanaanaysa. Marka hadda waxay maraysaa in Gaalkacyo aan la kala garanayn dhinacaad ka joogto. Waxay maraysaa inaadan aqoonin wakhtiga aad joogtay, inaan wakhtiga dadku fiirinayn oo lalahayn wakhtigaas ha laga tago magaalada. Xalay wakhti dambaan tegey, muxuu ahaa, hoteelka aan deganahay oo Village. Markaas kabacdi ayaa dhallinyaro badani meesha joogeenoo kadib halkaan soo aadayeen labadii habeenoo, saddexdii habeenoo halkaa la soo aadaa. Marka nabaddu qiimaha ay leedahay dadka ku nool magaalada garan kara. Waan runtii wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hal qodob yar. Jenaraal Gorod in badan baa laga sheekeeya caawa, waana runtii ku biirinayaa maanta halkaan caawa laga sii daayay. Baryahan inaad la socotaan maqaan, waxaa xanuunsan nin la yidhaa madaxweynihii hore Maraykanka Carter.
Caafimaadku slogan buu leeyahay ama halkudhig buu leeyahay la dhaho. Haddii kalluunka la weydiin lahaa su'aal noocay rabtaba ha ahaatee, jawaabta biyuu ka bilaabi lahaa. Waayo noloshiisaa ku xidhan, soo maaha? Kalluun biyolaan ma noolaan karo. Gaalkacyo caawo dhan waa dhegaysanahayay, halkudhiggeedu waa nabad. Marka la fiiriyana la yaab ma laho calaamadaha ku dheggan. Haddaad roob tahay Gaalkacyo ma ku da'i lahayd iyo Gaalkacyo iyadoo wax dili karta nabad ma qaadatiyo islooganada aan maqli jirna markaan yaryarayn way tusaysaa in waxaanoo kale lagaga jawaabo. Ninka qoray, anigu reer Maraykan baan ahay, suldaanka wuxuu reer Kanadaan, anigu reer Maraykan baan ahay. Markaan wax baranayay taariikhda waxaa nala ku baray nin caana oo Maraykana, asalkiisa waa Carab laakiin waa Carab Maraykan, Haalim Barakaad la dhaho. Jaamacadahan caanka ah oo Maraykanka, jaamacadda la George Washington buu professor ka ahaan jiray.
Hadal badan uma istaagno, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Xoogaa mar haddii nabadda laga sheekaynayo gobolka Mudug, dee waxaan jeclahay inaan maaragtay kelmad ka idhaahdo markii ay wakhtigu ii saamaxo. Mudug waxaa weeye nabadeeda sida ay ku timid si Ilaahay aqbalay bay ahayd, si ummadda intii joogtay iyo intii maqnaydba ay ka warhaysana way ahayd. Waxay ka timid horta Ilaahay xaggiisay ka timid nabadda tani, waayo 32 sano yaa Mudug waxaa weeye dagaalkeedu socday. Wax uu ku saabsanaa iyo wax uu markaas maxay ahayto micnihiisu ay ahaayeen dagaalkaasna la garan maynin.
Gorod iyo dadkii ka shaqeeyey nabadda, hadday dhaqan yihiin iyo hadday gabdha yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sideedana arrinta sida uu u sheegay jananku, haddii ikhlaas iyo Ilaahay dartii loola jeedo, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa. Haddii loola jeedo ama waxa lagu helo nacfi adduun ama ha lagu helo magac ama wax kale loola jeedana, meeshaas ka dhaqaaqi mayso, faa'iidana laga gaari mayo. Waxaan isleeyahay marka siduu jananku u sheegay, ikhlaas wixii loola jeedo Ilaahay baa ballan qaaday in lagu guulaysanayo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waxa weeyaan kasoo qaybgalayaasha, dadkii caawa halkan ka hadlayay oo dhan. Khudbadahooda aad baan u dhuuxayay. Waxaa si fiican noo magac dhabay oo waxa weeyaan nabaddii doorka aan ku lahayn sheegay suldaankii igu horreeyey. Waa mahadsan yahaan leeyahay suldaanka. Jenaraal Gorod hadduu xasuusto 2017-kii, weliba waxaan malaynayaa xilligii colaadda inay ahayd baan jeclahay, galbeedkaas markii aadka laisugu laayay, jenaraalku markaa xasaanad buu ahayo, wuxuu ahaa jenaraal buu ahaa, taliyaha wuxuu ahaa taliyuu ahaa brobia taliyuu ahaa. Marka haddana wuxuu ka shaqaynayay magaaladan dadkeeda si ay nabad mataqaanaa u qaataan.
Dhaqdhaqaaqa Galmudug iyo Puntland dadka u dhaqdhaqaaqa labeentooda ah cashada ay dhigto aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Intaas waxaan uga mahadnaqahayaa oo aan leeyahay cashada.
Iyo soo dhoweynta inta markii aan fiiriyo dhinaca waxyaabaha socsocda oo hadda laga halaayay oo nabadda, horta nabaddan mar badan waxaa lagu soo celceliyey Generaal Gorod. Generaal Gorod sadana uu leeyahay buu ilaalsanahayaadoo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Xasan, wafdigii ugu horreeyey oo Xamar laga soo diro oo 93-dii halkaa nabadda ka bilaabay asagaa watay. Wuxuu ilaalsanayaa marka sadanadiisii uu nabadda ka bilaabay buu ilaalsanahayaa. Nabadda labadaas haliyey ayaa bilowday. Intii ka dambaysay maalinba meel bay soo joogtay. Waan ogeyn, qaangaar baan ahaa, nin weyn baan ahaa. Xaaladdan meesha ka barta guryaha ayagoo wada fiiqan oo askar dhinaca Puntland ah ay joogto ayaa nabadda la bilaabay. Meeshii hameenba meel bay soo joogtay. Waxaan hadda dagaalka u yaqaano nimanka dhallinyarada ay leeyihiin hadda laga sheekaynahayo waa wax Shabaab wateen waaye, wax Shabaab wateen waaye, waxaan ognahay waaye, wax oo maxaan ku idhaahdaa inc waa meesha laga keenay markii la fiiriyo.
Gurigu waa ka duwan yahay waxyaalaha kale. Kulankeennan waa kulan guri ka dhacay, wuxuuna dareensiinayaa xurmo iyo qadarin iyo walaalnimo ka weyn meelaha kale kuwa lagu qaban jiray. Waa uga mahad celinayaa qoyskan. Nabadda Soomaaliyeed iyo nabadda Puntland ba ku suntan. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka nabadda u ololeeya oo magaaladan inay nabad noqoto oo aan si nabada halkan kusoo gaarno ka shaqeeyey. Qaybta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, qaybta noolna Ilaahay iyagoo sharaf iyo karaamo leh oo dhulkoodii iyo dadkoodii nabad uu yahay Ilaahay cimrigooda ha ugu khatimo adduun iyo aakharaba. Intaas kadib, haddee waxaa la yidhi odayaashan yaa la soo cayrini ee goororo ha la fasaxo. Gabdhaha hooyooyinkan ayaa la maxkamadana 30 sano xarigii waxbaa la sheegayay. Waa soo gaabinaynaa. Aniga nabadan Mudug waxaan arkaa inay arrintan muqadas ay tahay, inaan xoojinaa loo baahan yahay. Dadkii ka soo shaqeeyey oo jananku uu lambar kooga ka ahaa waa ku sharfaynaa. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka ugu horreeya waxay tahay Mudug oo nabad ah iyo Gaalkacyo oo nabad ah. Ilaahay waa ina tusay inaan nabadda horta ku mintidno oo aan xoojinaa loo baahan yahay. Nabaddu tiirar bay u baahan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo peace pillars. Nabaddu ilaa waxaa lagu qiyaasaa waxay leedahay tiirar badan. Inta ugu muhiimsanayd waa qabanay, laakiin sidii nabadda loo ilaali lahaa oo nabadda loo xooji lahaa aan ka shaqayno. Waxaa quruxda badan aan ka soo shaqaynay oo jananka iyo dadka reer Puntland oo dhan iyo gabdhihii halkan ka hadlayay hooyooyinka ahaa iyo Caasho iyo Ambasador Axmed Cabdisalaan iyo BDRC iyo hay-adihii oo dhan ay ka shaqaynayeen, tiirarkeeda aan ka shaqayno, aan xoojino. Waxyaalaha tiirarka nabadda u baahan hadda aan culayska saarana waxaa ka mid ah waa in horta infrastructurekii nabadda la dhiso oo ay ugu horeyso xoojinta wada shaqaynta hay-adaha, ama ha ahaadeen hay-adaha dawliga ah ama ha ahaadeen hay-adaha shacabka ee bulshada rayidka ah. Inaan xoojino isdhexgalkan dhallinyarada iyo hooyooyinka, inaan baadiyihii iyo tuulooyinkii geyno oo aan hubinno waxyaalaha xasaasiyadda abuuri kara ama nabadda wax u dhimi kara, inaan qorsho midaysan ka yeelanno. Waxaa ka mid ah tiirarka nabadda loo bahay inaan ka shaqayno magaalada tan in laga sameeyo mashaariic ka wada dhexaysa labada xaafadood ama labada bulsho.